Idin leeyahay in adeer soo idinkaa xidhay inankaa godobta idiin galay. Edaday dhiikar bay qaaday, gabadhiisi dhiikar bay qaaday, ehelkii dhiikar bay wada qaadeen. Annaga eegaa aanu ilmaabtigana xaafadaydu waa wada madluunsantay. Marka waxaan idin leeyahay Garxaajisow, inankaa idinkaa xidhay inaadeer noo soo daayay. Ma xumaan baa inaade anu cay idinkuma liye, laakiin inankaa idinkaa xidhay soo daayay baan idin leeyahay.
Waan la dareenahay maamadii Liibaan dhashay. Maamada Liibaan dhashay waxaan leeyahay one chance baad haysataa. Liibaan dawa iska dhisay bal iminka, laakiin haddana waalid baa tahay oo waan ku dareemi karaa. Muuse Biixi la xidhiidh ii raadiya dheh. Kadib Muuse ka codsay inuu kuu soo daayo, apologize-na sii dee wixii xanafa.
Wey. Waa Ciro, waa kaas, waa allaala wuxuu garanaya ma jirto. Ninkaa weyn waddanka loo dhiibay diblomaasiyad, diblomaasiyad, yaa diblomaasiyad aan aqaana oo diblomaasiyad aad taqaana waa tee xagemay diblomaasiyaddu taallaa? Diblomaasiyad ma Liibaan xidho? Diblomaasiyad miyana waxbaba ma taqaan miya? Waxbaba ma garata miya diblomaasiyad horta? War adeer, diblomaasina maahina. Faysal baa kuu sheegay, horaan kuu sheegnay. Heedha adeer, waa dhukulka nimankaasaa meesha haysta. Ninkaa Cira haysta, nin kale oo haystaa ma jiro. Waxa weeye ninkaa uu soo saaray ee meydkaa ee Soomaali oo dhammi lahayd, waar iska bedela, nafsi baana haysta. Ragga iyagii Faysal baanu ka tagnay, Gaboosaanu ka tagnay, raggii xiniyaal ahaa ee Habriyo Garxajis baanu ka tagnay. Adeer, saanu soo qaadanay bahal boombaladaas oo indhala oo indho yaro cad oo quraarada lahaa nooc kala ah eanu soo qaadan oon garanahay nacab ka u sokeeye ka u sheetona garamayso. Xafiiskii Muusaa ka dhex furan meesha ina Cali Bile, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la ii sheegay ina Cali Bile xafiiskiisu ka dhex furayay madaxtooyada, wuu usoo shaqo tago. Wallaahi ina Cali Bile ninkii waa madaxtooye, waa wasiirkii hore ee Muuse Biixi, wasiirkii madaxtooyada Muuse Biixi. Wallaahi oo bilaahi oo tala xafiiskiisa wuxuu ka dhex furayay madaxtooyada, waana usoo shaqo tagaa, wuu ka shaqeeya. Eeg, Nuux Taani baa ka dhex furtay nimankii meesha laga nadiifin lahaa. Yaa wax dad cusub maxaa in Cali Bile maxaa dhigay meesha? Muusaa guulaystay, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi buu Amba in Cali Bilo kale waxa ahaa Maxamuud Xaashi.
Weliba Maxamed.
Maalintii sidaa Muuse loogu dhawaaqo xilka kala wareegay, Siilaanyo raaca Muuse Maxamuud Xaashi Siilaanyo. Markii Siilaanyo islaamihii baa la raaciyey. Yaa war dareere buu yidhi adeer, maxaa meesha hooyadin iyo waxa war wax maxay ahaay Islaam Maxamuud Xaashi iyo Aamina Weris walla iyagoo gacanta saa isku haysaa u yaaceen, qof kama soo hadhin. Ilaahay ugoogii inaan ka soo hadhin. Maxaa ina Cali Bile madaxtooyada hoos dhigay? Ina Cali Bile maxaa dhigay meesha? Maxaa ina Cali Bile meesha dhigay oo Muuse u raaci waayey? Sidee buu xafiiska uga shaqeeya madaxtooyada uu jooga? Nuux Taani oo sarkaaloo la bedelay oo ila tali, kaale ila tali, ee ag fadhiiso, kaale ila tali. Muuse bahalahaas maxaa la yidhahdaa? Muuse maxaa la yidhahdaa?
Carre Maxamed muxuu la
Oo reer dhan lagu hayo ayaa tala garanaya. Talada dee waa run, waa nin talada ayaa la weydiisa talada nin janana oo ciidan haya oo ciidanka madaxweynaha oo ciidan taliyo guuda oo ciidan uu xukumo, reer lagu maslaxayo, reer lagu hayo. Iyo inta halkaa soo taagay, horta iska tag, tusaa isku raacay, horta iska taga. Marka hore lacag baa naga qaadanayseen buu yidhi. Taliyuhaa Laasacaanood buu ka soo carro, oog buu yimi. Taladu ka sugaya Cira waayo dee Cira tala ma garanayo. Cira isagaan talaba garanaynba, talaba Cira garamaayo. Sababtaa Nuux Taani muxuu kala taliya? Ninka talada la weydiiya waa ninka talada garanaya, taladiisa lagu guulaysta la weydiiya. Ninka taladiisa lagu guuldaraystay maxaa laga taliyaa? Muuse raac inuu yidhaha mahayd bah Muuse raac. Ya waa reer. Markaa alaabtiin baa la mariyey markiiba dhag. Markaa waa halkaas unbasaale indha cadcad basaaleeyo abbaanbar Muuse unbaa imanaya. Waa Muuse u xidhan yahay. Markaa Muuse waxaan leenahay, abti noo soo daa ninkaa, adigaa meesha iska lehe. Agaasimahaagii baa ayaa ku ololeynaya halkaa ka hadlaya. Iminka ninka ina Daarood la yidhaa ayaanti dhaweyto uu ka hadlaya halkii gooshii ka hadlayeen. Dee nin Muuse adeerkii la hadlayu ahaa.
Muusaa leh garoonka, Muusaa leh shacabka, Muusaa leh ayuu lahaa. Annaguna Muusaanu nahay buu yidhi. Dhukuraha weli waa maareeye, waa madaxweynaha yar. Agaasimuhu soo magacay baa la dilay Ciro. Muusena waxaan leenahay waa xog hayaa Muuse, Ciro maaha madaxweyne. Dadka madaxu dilaacaya isna madaxweynaha reerkiinu leeyahay Muuse Cabdalle. Waar madaxweyne maaha, waa xog haya Muuse. Annagaa idiin sheegaynay, maaha Ciro madaxweyne, annagana madaxweyne noomaaha. Garxajis madaxweynahoodu waa Liibaan adeer. Liibaanna waxaanu kala xaajoonayna ninkuu xidhay waa Muuse. Muusaa xidhay, Muusa la abti noo soo daa.
Muusaynu la hadlaynaa.
Muusa libaax waxbaa lagu darsadaa ee libaaxa horta lama eriyo. Weligaa ninka libaaxa waxbaa lagu darsadaa. Gef baanu gallo, meel baan u jahaysan dhukuran, meel dhukuran baanu raacan. Yaa adeer, nin dhukuran oo tale ka dhukuran oo xukun ka dhukuran oo nooc bilaa caqliya oo laxa baanu raacnay adeer. Annaga hadda sheegin adeer, yaa laxa baanu raacnay annaga hadda sheegin. Libaaxa inaan Muuse taageeraan dhisnaabahe adeer, wallaahi dahab baanu ka soo qaadanay, wax kale iska da lacago dahab buuna soo siin lahaa. Ninka raggaabaa wax la gashadaa, ninka raggaabaa loo ololeeya, ninka raggaabaa lagu tabcaa. Weligaad eeg, lama raaco dadka.
Maxamed.
Waa ku quusa soo may hayn dee, ku quusa weeyaan.
Ku quuso soo maanta maad dhegeysan ku quusada Madaxtooyada ka dhex timi.
Haa. Absolutely. Horta halkan waxaan kala hadlayaa anigu ee doorashada soo martay, sababtoo ah maanta ninka dee dalka haya ee madaxtooyada ku jira ee arrimahan kala wada ee Cabdiraxmaan Cirana, dee waxa weeyaan maanta kadib anu madaxweyne odhan maayo, waa hogaamiyihii jabhadda Gacan Libaax. Waxaan leeyahay hogaamiyihii jabhadda Gacan Libaax gacantaa lagu hayaa, waana shaqaale Muuse Biixi. Maamada waxaan leeyahay dhiikar baa kugu dhacaya. Inanka inantu qabayna dee dhiikarbaaba inanta ku dhuftay saan maqlay, Ilaahay ha caafiye. U tag baan ku leeyahay, Muuse Biixi u tag.
Inantii ma dhiikar baa ku dhacay?
Haa, inanta walahi dhiikar baa ku dhacay, xaaladeedu ma fiicna.
Uur ba leedaa lagu leeyahay.
Haa, waana xaamila miskiintu. Marka dee dumarkuna ma qaadi karaan.
reerka
Cidda la joogta dhiigkar.
Muuse ku guulaystay, Muusena waa madaxweynaha saxda ee dalka ah. Ninkan waa magacuyaal. Maxay waad arkaysa markuu salaanta bixinaya Muuse isna salaantuu bixinaya wuu eegayay calashaan waaba dee shaqaale weeyaan. Markaa dee shaqaale weeyaan Cabdiraxmaan. Adigu waxaan kaa rabaa sidaad falowgeeda u geli lahayd. Suldaan Daawuud baan hataa halkan kala hadlayaa. Suldaan Daawuudow, Muuse Bixi maamada u kaxee, sidaad ugu geli lahayd ugu geeday reerkaas ku dhaleen. Arrinkaa Liibaan iyagunbaa soo dhamayn karaa, Muusaa soo dhamayn.
Waa loo diiday.
Muuse Biixi u taga dee. Muusena waxaan leeyahay habar yar macaan, tolnimaana lagu siray. Wuxuu yidhi yaa tolaayay buu yidhi, dee qof hagaagsan baanu moodaynaa anagu, laakiin la-aad buu noqday. Samad garan wixii dhacay way dhaceen. Dee Liibaan waad ka guulaysatay maanta, madaxweyne dalka adaa noqday. Ninkan rageedkan ragga yaqaanaana raggu markay jilicsan kuma taagsado. Habar Muusana waxaan ku leeyahay walaa waa iga serious ninka, waxay idiga tahay kaftan iyo ciyaar bay idiga tahay. Arrintaa ka howlgal, waa iga codsi. Anoo inan Daawuuda baa kule, inankaa qol kaloo Siciid ah baa kule. Dad badan baan iskula qabnaa fikradda. Please, waa naga codsi, dalkaadaa ka madaxweynaa Liibaan soo da. Haddana xaaladiisu waabay xuntayba, waa nin sankor leh, waa nin dhiig kar leh, habeen walba waa loo galaa, waa la dilaa. Dee waa kaa sama garan. Arrinkaas waxaan u xil saarnay Muuse Biixi. Raganimaad leeday, geesinimaad leedahay, dee naaskii cadarna waad shaqday. Ninkana dee waa nin maxay heday cidagalaa weeyaan. Maanta dee dadkuu godoboobu halkaa u galay, waxay taagan yihiin guri baa ku dumay. Intii nadiif tahay dee soo raacdayna meel walba caybay ula taagan yihiin. Nimanka Habaryoonisu badan iyo naagaha Habaryoonisu badan ee caayaya inamadii hablaha wanaagsane ka hadlaya. Annaga markaanu cidagalanahnay waxay noogu badisaa inaad Liibaan dishaan. Markaad idinku Habaryoonis tihiin eed sidaa u hadlaysaan, aad sidaas u xun tihiin, ee kii walaalka ee walaaltinimada iyo ixtiraamka iyo wada dhalashada iyo abaalka la isku leeyana soo raacay aad cunaysaan. Marka annaga waxay noogu badisaaba dee intaad weydinkii jiitay ee shirqoolay ee iminkana weydinkaa hog intaad ku rideen maxay ahayd cadow u gacan geliyey ee idinku cadow ku noqday. Ilaa nin baaba cadow kala qabsadaaye ee cadow idinku ku noqday dee ka dhammeey. Annaga taasay noogu badisaa.
Maamadaana anagu hadalkeeda aanu ku go'naa. Dil soomayda oo dhan dil halkaa ka toogta. Si sharaf laanu aasanaynaa. Waxaanu yeelaynana dee anagu rag ka hadliyo, rag ka booteeyo iyo rag ka sii hanjabatoona ma nihin. Taasaan kuwaasna leeyahay. Dalkana ninkaas baa haysta. Muuse Biixi afaariisa yaan laysku gelin wallaahi. Waayo waxaan arkay, Maxamedow, islaanta madax hogaamiyaha jabhadda Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro uu qabo. Walaaley, wuxuun bay gashantay toob taag dirac taagan. Islaanta yaree masaakiinta waxay gashan tahay, maxay heeday, dhar aan ahayn dhar xariiro oo originaala. Waxaan idhi waaba tan maxay heetay gashay filadii.
Islaanta ka fogow, islaanta ka fogow.
Waad ka guulaysatay, wuu xiiqay, tolnimaa qaaday, maantana baarlays weeyaan, halkaasaa lagu jir dilay. Ninkaas rageed baa tahay ama si sharaf looga dhamay aanu aarsane, aanu aasana meydkiisa soo qaadane, ama adeero iska soo daayo miskiinta yara dhashay iska sii. Walaahi bila aniga waa iga codsi, seriously. Muuse mudane madaxweyne, inankaa yar iska sii daa. Ku socda.
Marka waxaan leeyahay reerka Garxajiso, inankaan maabtigana idinkaa dilay, idinkaana xidhay.
Aduu qolamaat, aduu qolamaat.
Inaadeer samanaan anu gabar samana oo ay ciddo u tahay baan ahay.
Islaanta baa idda ku ah.
Haa, marka inanka Liibaan maabti baan nahay ruma. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay Haa, inaa waxay dhalay inaa walaxiid baa dhalay aniga.
Ilmaabtigumaa tiimba. Walle ciddaha rumaa.
Cidadii ruma weye. Marka inaadeer Garxajiso, waxba cid kale ha ku meeraysanine, inankaan maabtiga rumana idinkaa xidhay, idinkaana dilay, idinkaanu idin galay godobta. Markaanu hadalka idinku sii badin maayo, shaqaan gelayaan sii gelaya hadda. Marka waxaan idin leeyahay in adeer kasoo garaabo dee ninka inadeerka aniga af inaan Cabdiraxmaan caayade afiguma laha, laakiin de waa ninkaas idinkuu reerkiiniyo de inaan caayo aniga afiguma laha. Marka Liibaan umuu qalmi, nin sharaf labuu ahaa, nin idin dhintay buu ahaa, nin meel xitaa Yurub, waxaan ujeedaa Ingiriiska, godob maxaan idhahdaa ayay aanu gurigiisa aanu dhaafi jirin ba ilaayo cid ka haysta mooye. Imika intaa uu gudubta galay awal sidaa muu hayn. Marka inaad waxaan idin leeyahay idinkaa xidhay Garxajisoo noo soo daay, waana idinka sii degay. Waa mahadsantiisa iisoo qabatay walaal Maxamedow. Markaa dee.
Laakiin dowlad baynu nahay, dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Qarankan Garxajis ma laha, qarankan reer Somaliland oo dhan baa leh, sharci baa jira.
Cismaanow.
Liibaan maanta nin inaga weyni ma jiro. Waar Qamar Suugaani oo la xidhay baa xildhibaanadu usoo fadhiisteen oo u hadleen. Liibaan maxaa loo waayay nin reer qabo xildhibaana ama siyaasiya ama boqor? Liibaan inaad waxa weeye hay'adihii ammaan ka haystaa, dembi uu hadda galaa lagu haystaa, dembi hore laguma haysto. Dowladdii hore haddaynu leenahay waxaanay samaysay, dee tani ma samaynayso.
Galay, noo sheeg.
Tani Isbedel baynu rabnay walaalo, tani waxbay saxaysaa.
Adigu noo sheeg dembigu galay.
Qaranka inaad dembigu galay anaa kuu sheego, halkaasaan kuu soo dhigi karaa.
Soo dhig.
Halkaa wuxuu soo dhigay bejkiisa, wuxuu ku soo qoray ina Xaaji Nuur buu sheegay in waxa weeye waxaad ogtahay nabadda maanta dowladda Somaliland xidhayso.
Xaaji Nuur.
Warsangeli eeg, waxa weeye Warsangeli oo maanta heshiiskii waxa weeye waa heshii nabadayntii socoto oo waxa weeye Cerigaabo waxa weeye maanta ku soo noqday oo nabadii xidhantay oo waxa weeye Harti maanta qaybi soo noqotay ayaa wuxuu yidhi nin wuxuu faqay wixii hore, wuxuu yidhi Habar Yoonis ila Xaaji Nuur baa ka dambeeyey ninkii ugu horreysay lagu dilay. Qoraalka waan hayaa, bejkiisu soo dhigay.
Keebaa yidhi?
Isagaa soo qoray oo si gaaraan kugu soo diray inaada waa screenshot baan ka qaaday.
Qoraalka
Ma noqdo, wuu noqday. Dee dowladda inuu la shaqeeyaaba ahayd inaada inuu garab istaagaaba ahayd, laakiin inuu isagu ammaankii ku noqdo, ammaankii uu dhibaato ku noqdo dalka oo waxa weeye Ceerigaaba xataa farageliyo oo waxa weeye ka Hargeysa waxa weeye farageliyo. Waar maxaa loo waayay nin keliya oo hadla? Ma nin Liibaan nagaga weyn baa jira? Ma nin naga jecel baa jira? Waynu wada jecelnahay dhammaanteen, raalli kama nihin.
Adigu
Laakiin hay'adii ammaanka berri baa maxkamadda la geynaya, haddii waxba lagu waayo waa la soo deynayaa. Ilma adeerayaal yuu hadal idinka tegin haddaa mucaaradaysaana.